Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Filimkan wuxuu ka bilaabanaa Malone iyo saddexdii saaxiib oo bangi diamond ka dhacaya, kuwaasoo la kala yidhaahdo Tuli, Eddie iyo Deke. Halka Tuli uu gaariga hoos yaala ku sugayo markay diamond kusoo dhacaan si ay ugu baxsadaan. Malone iyo labadii saaxiib Deke iyo Eddie-na kor saaran yihiin si ay diamondka usoo dhacaan. Malone intuu bangiga gudaha galin wuxuu ku dhahayaa, "U kaadi, waxaan fiirinayaa Tuli inuu meeshiisa joogo." Kadib wuu soo baxayaa si uu u fiiriyo Tuli, wuxuuna ku dhahayaa, "Tuli, positionkaaga ma joogtaa?" Halka Tuli uu ku dhahaya, "Haa, diyaar ayaan ahay, positionkaygana ayaa jooga." Kadib Malone wuu soo laabanaya si ay gudaha u galaan asiga iyo Eddie. Wuxuu candhuuf ku tufayaa meesha ay ka galayaan bangiga. Malone wuxuu ku dhahayaa, "Eddie, maxaa saan u samaynaysaa mar walbaba?" Eddie-na wuxuu u jawaabaa, "Waa nasiibkayga, saan haddaan sameeyo nasiibkayga aad ayuu u fiicnaanayaa." Malone wuxuu Eddie ku dhahayaa, "Markaasaan samaysid le qorshahana naga halaabaa." Kadib Malone iyo Eddie waxay bilaabaan inay gudaha u galaan bangiga si ay usoo dhacaan diamondka. Hoos ay imaanayaan, waxayna bilaabayaan inay qorsheeyaan si ay qasnada u jabin lahaayeen. Bangiga banaankiisa waxaa imaanaya boolis, waxayna ka shakinayaan Tuuli, gaarigooda ayay usoo dhaweynayaan si hadhow u qabtaan. Kadib Malone wuxuu bilaabaa qasnada inuu jabiyo, wuuna jabinaya, wuxuuna kala soo baxayaa diamondka. Balse intay banaanka usoo bixin, Malone wuxuu ku dhahayaa Eddie, "Ord adiga iga horbax." Eddie ayaa banaanka usoo baxaya. Kor markuu soo gaaro, Deke ayaa qabanaya. Deke wuxuu la soo baxaa bastoolad, wuxuuna ku qabanaya Eddie. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Diamondka keen." Eddie-na wuxuu ku dhahayaa Deke, "Qorsheena wuxuu ahaa inaan dhammaanteena wada qaybsano, hadda keligaa sidee ku qaadan kartaa?" Deke xabad ayuu ku dhufanaya Eddie, kadib dabaq ayuu kasoo dhacaya, waxaana ogaanaya booliska, waxayna soo galayaan gudaha bangiga, halka Malone weli uu gudaha bangiga ku jiro. Deke ayaa ku dhahaya Malone, "Gudaha kasoo bax, qorshaheena waa la fahmay, booliskan adeeg kusoo socdaan, banaanka usoo bax." Kadib Malone wuu kasoo baxaya, wuxuuna soo raacayaa wiishka. Malone markuu banaanka usoo baxo, Deke ayaa bastoolad ku qabanaya, wuxuuna ku dhahaa, "Diamondka keen ama waa ku tooganayaa." Malone wuu ogaa Deke inuu khiyaano badan yahay, wuxuuna siinayaa diamond oo false ah. Kadib booliska ayaa meesha imaanaya, Deken wuu ka fakanaya, Malone keligiis ayaa kusoo harayo. Malone wuxuu isku dayayaa booliska inuu ka baxsado, balse way qabanayaan. Intaysan qaban, booliska wuxuu sameynayaa diamondka ayuu meel ku qarinayaa si uu markuu xabsiga uga soo baxo uu diamondka keligiisa u qaato. Kadib Malone waa la qabanaya, waa la xiraa, waxaana lagu xukumaya 2 sano xarig ah. Malone wuu soo dhammaysanaya 2da sano xabsiga, waxaana la gaarayaa maalinkii lasoo fasaxayo. Kadib ofiska dharka lagu qaato ayuu imaanaya, dharkiisa ayaa la siinaya, wuxuuna askariga ku dhahayaa, "Waxaa iga maqan xariga kabaha." Wuxuuna bilaabaya inuu hanjabo askariga. Askarigana wuxuu ku dhahayaa, "Waxaad haysataa 2 second oo albaabka banaanka uga baxdo meeshan, saxiix kadib iskaga bax intaanan wax kale igala kulmin." Malone wuu saxiixaa, wuuna isaga soo tagaya isagoo caytin ugu darayo askariga. Kadib Malone banaanka ayuu usoo baxaya, wuxuuna ku qaylinaya, "Maanta ka bilaabo waxaan ahay xor, waxaan ahay xor." Kadib Malone wuxuu imaanaya meesha uu diamond ku qariyo si uu u qaato, balse wuxuu ugu imaanaya meesha uu ku qariyay oo wax weyn laga bedelay. Meeshana waxaa laga dhigay saldhig boolis, waxayna ku noqonaysaa lama filaan. Wuxuuna dhahayaa, "Ma aamini karo midaan," wuuna iska oynayaa. Wuu iska oynayaa, meeshaas ayuu iskaga baboodaya isagoo ciil haayo. Booliiskana waxay u malaynayaan ninkan inuu yahay nin waalan. Kadib wuxuu weydiinaa maamo duq oo meesha maraysa, wuxuuna ku dhahaa, "Meeshan run miyaa, saldhig boolis miyaa laga dhigay?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Haa, waa xero booliis meeshan." Malone markuu midaas maqlo wuu ciishoonayaa, kadib gudaha ayuu usoo galayaa si uu u fiiriyo. Intuu meelaha fiirfiirinayo wuxuu arkayaa askari buuran oo waqti walba rabo afkiisa inuu cunto ku hayo. Kadib Malone waxaa kusoo dhacayo qorsho. Malone wejiga ayuu iska soo bedelaya, wuxuu iska soo dhigaya nin delivery oo pizza laga dalbaday. Saldhiga ayuu imaanaya, wuxuu meesha ka fiirinaya biyaanada uu diamondka ku qariyay waxa laga dhigay. Biyaanadaasna waxaa laga dhigay ofiska CID da. Kadib wuxuu imaanaya askariga buurnaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Pizzadan waxaa laga soo dalbaday dabaqa saddexaad." Askarigana wuxuu ku dhahayaa, "Weli ma arkin meesha oo qof joogo oo pizza dalbanaya." Wuxuu dhahayaa, "Aniga ayaa qaadanaya pizzahan." Malone uu ka diidaya, wuxuu ku dhahayaa, "Dalabkan qof kale ayaa iskale, kaaga ma ahan." Askariga wuxuu ku dhahayaa, "Haddaad badge wadanin gudaha uma geli kartid, albaabkaas badge ayuu ku furmaya, waa inaad badge haysataa." Kadib Malone wuxuu arkayaa nin CID oo meesha galaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Qof gudaha jooga ayaa pizzadan dalbaday, anigana uma geli karo ee hore ugu geeyey." Wuxuuna u raacinaya askariga inaa oga taga mara wuu ka cunaya, adiga hoo u geey. Kadib wuxuu ka xadaya badgeka albaabka lagu galo, banaanka ayuuna soo aadaya, wuxuuna bilaabaya inuu iska ciyaaro. Kadib Malone wuxuu u imaanaya nin ku takhasusay sida ID-yada loo bedelo, wuxuuna ku dhahaa, "Diamondka aan soo xaday 2 sano ka hor ayaa meesha ku jiro, waxaana doonaya inaan kala soo baxo." Wuxuu u raacinaya, wuxuu ku dhahaya, "Ma doonaya mar kale inaan noqdo nin pizza wareejinaya saan meeshaas u tago." Ninkana wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad doonaysaa ID-ga in laga dhigo?" Malone wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan rabaa in laga dhigo askari oo CID ah." Ninka odayga wuxuu ku dhahayaa, "Shaqadaas aad ayay u adag tahay, qarashkeedana way badan tahay." Malone wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan nahay family." Ninkan wuxuu ku dhahayaa, "Haddii lagu qabto aniga hataa baxar ayaan ku jiraa, marka lacagta iska bixi." Ugu dambeyn Malone wuu ogolaanayaa lacagta inuu bixiyo. Kadib Malone wuxuu bilaabaya inuu fiirsado filmada booliska si uu ugu barto si ay u dhaqmaan iyo si ay dadka u qabtaan, halka duqana uu ku mashquulsan yahay samaynta ID-ga. Ugu dambeyn waa loo sameynaya ID-ga, wuuna soo qaadanaya, wuxuuna soo aadayaa saldhigga booliska, wuxuuna iska soo dhigay nin askari oo CID. Gudaha ayuu soo galayaa, balse Ka shakinaya ey meeshaas joogo, wuxuuna ku sheegayaa inuu askari CID yahay. Kadib wiishka ayuu soo raacaya, wuxuu ku arkaya askar badan oo saaran, waxayna ku dhahayaan haddaad kor u socoto soo kor wiishka. Isagana wuxuu ku dhahaa haa, waxaan u socdaa kor, wuuna raacayaa. Wiishka markuu kasoo dego si toos wuxuu u aadayaa musqusha si uu u raadiyo diamondka. Kadib waxaa soo baxsanaya tuug, wuxuuna soo aadayaa meesha uu Malone joogo. Malone meeshuu kasoo baxaya, wuxuuna iska dhigayaa wax tuuga asaga qabtay. Ciidamada ayaa meesha soo galaya. Ciidamada mid ka mid ayaa weydiinaya, adiga yaa tahay? Malone wuxuu ku dhahaa waxaan ahay askari cusub oo lasoo bedelay, maanta igu horeysa shaqada, magaceygana waa Malone. Kadib way soo baxayaan. Taliyaha wuxuu ku dhahayaa warqadda lagu soo bedelay aaway? Malone wuu tusayaa taliyaha, wuxuuna bilaabaya inuu ka shakiyo. Isla marka waxaa loo diraya howlgal asaga iyo askari kale, wayna soo baxayaan. Kadib waxay imaanaya meesha loo soo diray, waana dukaan lagu iibiyo lugaha gawaarida. Askarigana wuxuu bilaabaya baaritaan, halka Malone uu meelaha iska fifiirinayo. Kadib Malone wuxuu ku dhahay askariga, ninkan waqtiga ayuu naga luminayaa, naga soo wad. Wayna isaga soo tegayaan. Malone wuxuu askariga ka codsanaya inuu gaariga asaga kaxeeyo, wuuna u ogolaanaya. Malone gaariga xowli ayuu usoo wadayaa. Iyagoo wadada soo marayaan waxay la kulmayaan supermarket oo la dhacayo, wayna kusoo leexanayaan. Malone wuxuu arkayaa tuuga inuu saaxiibkiisa yahay, wuuna u tagayaa. Wuxuu ku dhahaa qorshe ayaa wataa, hana iga haleyn, waxaan ku siinayaa $10,000, xisaabtana ku dar, waa ku xirayaa hal maalin markaa xabsiga ku jirtid, maalinta xigtana waan kusoo sii daanayaa. Kadib Tuuli way soo wadayaan, saldhiga ayay keenayaan. Saldhiga markay keenaan, taliya ayaa ku dhahaya, Malone, shaqo fiican ayaa qabatay, kaale haddana shaqo kale ayaan kuu dirayaa. Malone wuxuu ku dhahayaa wax yar musqul ayaa u baahanay, musqulaa rabaa inaa aado. Kadib Malone wuxuu soo aadaya musqusha si uu u raadiyo diamondka, wuuna ka waynayaa meeshaas. Balse Malone ma raja dhigaya, wuxuu isku dayayaa inuu ka fiiriyo musqusha ragga. Malone wuxuu soo qaadanaya gaariga carruurta ku ciyaaraan, kaamira ayuu kusoo xirayaa, kadib kor ayuu saaraya, wuxuu ku raadinayaa diamondka. Suu usoo socday wuxuu soo galaa qolka, wuxuuna la kulmayaa boolista oo plan diyaarinaysa si ay kusoo qabtaan tuug weyn oo ka ganacsado daroogada. Kadib Malone waxaa u imaanaya askari la shaqeynaya, wuxuuna ku dhahayaa Tuli wuxuu doonaya inuu adiga kula hadlo. Way soo baxayaan, waxay soo aadayaan dhanka Tuli. Tuli ayay u imaanayaan. Tuli wuxuu ku dhahaa waan ku fashilayaa Malone, haddii kale waxaa i siisaa $50,000. Malone wuu ka diidayaa midaas maadaama lacagta aad u badantay, wuxuuna bilaabaya Tuli inuu garaaco, waxaana ka celinaysana askariyadda. Kadib Malone wuu soo baxaya, wuxuu soo galaa ofiska taliyaha si uu ugu fiiriyo diamondka. Intuu diamondka raadinaya, taliyaha ayaa u imaanaya, wuxuuna u diraya howlgal kale oo alaab sharci darro lasoo dhoofiyey oo elaboorka taalo. Elaboorka ayay imaanaya asigii askari kale, waxayna la kulmaya agent FBI oo kiiska baaritaan ku hayo. Malone waxaa laga dhahaa meeshaan shaqadeeda anagaa la wareegnay, meeshaan ord iskaga tag, waana laga soo burinayaa. Way kasoo tegayaan. Malone oo arrintaas ka xanaaqsan, iyagoo waddada soo socdo waa lasoo wacaya, waxaa lagu dhahayaa gaarigaas dabagala, waan ka shakinay. Way dabagalayaan gaariga, wayna qabanayaan, balse waxaa ka fakanaya hal nin. Malone wuu soo dabagalaya, wuuna soo qabanaya. Kadib wuxuu keenayaa saldhiga. Saldhiga markuu imaaday kadib askarta dhan ayaa u hambaliyeynayo. Malone wuxuu taliyaha ka codsanaya daroogada uu soo qabtay in lagu xareeyo qolka maqaasinka alaabta. Taliyahana wuu ka ogolaanaya maadaama isaga soo qabtay daroogada. Kadib Malone wuu soo baxaya, wuxuuna soo galaya qolka alaabta, wuxuuna kala soo baxayaa diamondka. Balse nasiib daro, diamondka markuu la soo baxo wuxuu uga dhacayaa bokiska daroogada. Wuxuuna isku dayaa inuu la soo baxo, balse taliyaha ayaa meesha imaanaya, wuxuuna dhahayaa kiiskan waa nagala wareejiyey, waxaana loo wareejiyey FBI da, daroogadana waa in la bixiyaa. Kadib Malone qorshe kale ayuu la imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa FBI da daroogadan waan u geynaynaa saan usoo qabano dadka daroogada lahaayeen macal daroogada. Qorshihii way ku raacayaan, laakiin waxay ku dhahayaan qofka dabagalayo waa adiga. Kadib waxay kusoo xirayaan kamera iyo sameecad, waxayna soo raacinayaan gaariga daroogada, booliskana kor ayay kala soconayaan. Markay meesha imaadaan, Malone wuu soo degayaa, wuxuu soo galayaa trucka gadaal, wuxuuna la soo baxayaa diamondka. Waxaa kasoo dabagalaya Tule oo qorshaha isla ogaayeen. Iyagoo meesha isku haystaan waxaa soo galaya Deke oo Malone korka la socday, wuxuuna ka qaadanaya diamondka. Kadib gaariga ay saarnay ayaa wiish lagu qaadaya, waxaana loo geynayaa tuuga oo daroogada iska lahaa. Trucka way kasoo baxayaan. Malone wuxuu bilaabaya inuu iska dhigay inuu yahay tuug oo ka ganacsado daroogada si aan looga shakinin, balse tuuga wuxuu ku dhahayaa waan kaa shakiyey, waxaana u eg tahay nin boolis ah. Malone si uu u shaki bixiyo tuuga, saaxiibkiisa ayuu sanka feer ooga dhufanayaa. Kadib tuuga wuxuu u tagayaa Deke, wuxuuna ku dhahayaa haddaa adiga runtii ii sheegtid waan ku fasaxayaa. Dekena maadaama uu diamondka gacantiisa ku jiro uu doonayo inuu asiga keligiis qaato, wuxuu ku dhahayaa ninkan waa askari, askarna wayna daba socota. Malone wuxuu ku dhahayaa ninkaas been ayuu sheegayaa, aniga askar ma ihi. Tuuga Malone ayuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa haddaadan askari ahayn hoo saaxiibkaaga toogo. Malone wuu tooganaya, garabka ayuu xabad ooga dhufanayaa. Kadib tuuga ayaa ku dhahaya qalad ayaa samaysay, saan lagaama rabin. Malone wuxuu u jawaabaya waxay dhahday toogo, anigana waan toogtay. Tuuga wuxuu ku dhahayaa toogo waan ku dhahay, laakiin garabka ka toogo kuma dhihin, waxaan ku dhahay toogo oo ninkaas dil. Intay meesha isku haysteen askarta ayaa meesha imaanaysa, waana la kala cararaya. Kadib Malone wuxuu arkayaa Deke oo gaari truck saaran oo diamondka lasii baxsanaya, wuuna ka dabagalaya, gaariga ayuu gadaal ka qabsanaya. Maadaama gaarigu speed ku waday, Malone wuu kasoo dhacaya, Dekena gaariga wuxuu la galayaa dalka Mexico. Kadib booliista ayaa meesha imaanaysa. Malone wuxuu ku dhahayaa ninka wuu baxsanaya, soo ma aragtid?
Ordaha soo qabta, Mexico uga dabagala. Balse booliska way ka diidaan, waxay ku dhahayaan: "Mexico ma geli karno, amarna kuma qabno inaan galno." Malonna maadaama uu Diamondka rafaadkaas usoo maray ka maqan yahay, wuxuu bilaabaya inuu gaari qaato ka dabagalo Mexico. Ugu dambeyn gaariga ayuu la gedinaya, Diamondka uu kasoo qaadanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Askartaas inaan ciidan ahay ayay ii haystaan, waana ku xiraya, waana kusoo daynaya maalin kadib." Kadib Deke ayaa ka ogolaanaya. Malonna uu qabanaya gaariga ayuu jeebad kula xiraya, wuuna isaga soo tegaya. Kadib Deke ayaa ku qaylinaya, wuxuu ku dhahayaa: "Malone waa i khiyaantay." Dekena wuxuu isku dayaa Malone inuu toogto, balse Malone ayaa kaga hormaraya, asaga ayuu tooganayaa. Daawada sheekadana inta ay ku egtay ilaa inta haddaa nala soo gaartay, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka xigaa inoo ballan eh.